Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo uu gudoomiyey kulanka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka uu la qaatay golaha wakiilada beesha caalamka. Cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waa cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Koonfur Galbeed oo tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo. Webiga Shabeelle waxa uu fatahaad ka sameeyey tuulada Moyko, iyadoo biyaha ay mar kale gooyeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa kamid ah Qaramada Midoobey oo digniin u jeedisay kooxda Daalibaan iyo ciidanka ilaalada xeebaha Tunis oo soo qabqabtay kooxo tahriibayaal ah. Qodobada iyo qodobo kaloo dhammaystiran goordhow insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gudoomiyey kulanka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, waxa uuna la qaatay wakiilada beesha caalamka. Siday ku waramaysa waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Dardargelinta geedi socodka doorashooyinka dalka ka bilowday iyo dedejinta dhaqaalaha farsamo ee beesha caalamka kaga aadan hirgelinta doorashooyinka dalka ayaa looga hadlay shirkana u dhexeeyay golaha wadatashiga qaranka iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiye shirka oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana lagu soo bandhigay horumarada laga sameeyey hanaanka doorashooyinka dalka uu galay, islamarkaana la dejiyey habraaci doorashada golaha shacabka iyo muhiimadda uu amnigu u leeyahay in dalka ay ka dhacdo doorashooyin ay ku haminayeen shacabka Soomaaliyeed. Wakiilada beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku bogaadiyey kuna ammaanay kaalintiisa hogaamineed ee horseeday horumarka iyo isfahamka ku socda geedi socodka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay inay ka go-an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacda si nabad ah, cid kasta oo tabasho qabtana laga qanci doono, islamarkaana uu la fadhiistay midowda musharaxiinta si loo tarxaan bixiyo tabashooyin ay ka muujiyeen habraaca doorashooyinka golaha shacabka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay markuu soo idlaaday shirka ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyey go'aanadii ka soo baxay shirka iyo ahmiyadda uu xambaarsanaa.
Waxaa maanta shir isugu yimid golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana kulan ay la qaateen wakiilada beesha caalamka oo ay maanta ballansanaayeen. Waxaa ugu horeyn diiradda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulanka furay uu saaray ahamiyadda ay leedahay kulankan iyo sida ay muhiim u tahay in beesha caalamku ay qayb ka qaadato hirgelinta doorashada. Marka ay timaado arrimaha amniga, waxa uu ku adkeeyey in ciidamada AMISOM ay qayb libaaxle ka qaataan la dagaalanka argagixisada iyo carqaladaha ay ku doonayaan inay doorashada ku carqaladeeyaan. Waxaana uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo ciidamada amniga iyo AMISOM ba ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kale uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka. Waxa uu sheegay in ay dhaqaalo la-aanteed aanan waxba la wadi karin. Waxa uu sheegay qayb ka mid a dhaqaalihii ay ballan qaadeen bulshada caalamku, laakiin in badan dhaqaalahaasi ka mid ay dhiman tahay, loona baahan yahay in doorashadaasi si ay u qabsoonto xilligeedii ay laga maarmaan tahay in bulshada caalamku ay ku yaboohaan lacag si doorashadaasi loo hirgeliyo, taasoo haddii aanan la helin ay caqabad weyn ku imaan karto hirgelintii doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay arrimaha u qabsoomay ee doorashada iyo horumarka laga gaaray. Waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka Gadood iyo arrinta dib u heshiisiinteeda oo meel fiican maraysa. Waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Hiiraan oo uu sheegay inuu isaga shakhsiyan maaragtay arrintaasi u istaagi doono. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay laga maarmaan tahay in doorashadan ay ku dhacdaa si waqtigeedii ah. Wuxuu sheegay dhinacyada kala duwan inay la hadleen guddiyada doorashooyinka, inay la fadhiisteen midooda musharaxiinta. Uu filayo kulamadaasna inay sii socon doonaan, wax weyn ay kasoo bixi doonaan. Waxa uu sheegay in dhinaca haweenka qoondadooda markay timaadana dhammaan madaxweynayaashii sidoo kale meesha ka hadlay iyo isagaba waxay adkeeyeen in ay qoondada xil iska saari doonaan.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Koonfur Galbeed ayaa maanta tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Axmed Cumar Muuniye ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Taliyaha howlgelinta ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmadiid, oo maanta howlo shaqa u tagay magaalada Baydhabo, ayaa tababar ugu soo xiray xerada ciidamada asluubta magaalada Baydhabo cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta qaybta Koonfur Galbeed. Gaashaanla Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmadiid oo la dardaarmay ciidamada tababarka loo xiray ayaa sheegay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo ilaalinta iyo dhaqan celinta maxaabiista halkaasi ku xiran. Taliyaha xabsiga gobolka Baay, Gaashaanla Sare Axmed Cabdulaahi Aadan, ayaa sheegay in tababarada ciidamada ay qaateen looga baahan yahay in ay uga adeegaan bulshada.
Madaxda sharafta le maysanka dhawaayane ciidankii birmidka qaranka ahaay ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahay iyo yoogyoonta in muddaa tababaran ku socdi, tababarkiina geeka liiraw wana ha ka qiib gali taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marka maysin lanaa qalbu furun, niyad furun ha ka dhowaada ciidankana maykii la dardaarmaan walay la baray inay wadanku walan kuga wadaan.
Taliyaha ciidamada asluubta qaybta Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Axmed Cali, ayaa ka warbixiyey kaalinta ciidamada asluubta ay ka qaataan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Ciidamada marka ka bedelan ciidanka asluubta lanaad lankii wala hadlaaya as waaldegna, lankii dad hadil, lankii oo nooc kale ah ini toosulan lanka galay talagalay magaagan horta inna kaanu waajib waay. Ciidankii asluubta hobalkeer wali hadlaawsan maalinkii wadanka un ah laf dhabartii dowladda un ah in nidaamkaas la toosi awaamirtay iyo libi tali habsi itali kigeenka itali kaaji saad kulisho wali al wali al mar walba nida oo taliyaha lingweeri Suleyman Kaali hooliyanto ay wala kala lugura qalad yaawlad.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ku sameeyey tuulada Moyko, iyadoo ay biyaha ay mar kale xireen wadada xiriirisa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Webiga Shabeelle ayaa mar kale fatahaad ka sameeyey tuulada Moyko oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana durbuba ay xaalufiyeen dhulbeereed ay ku beernaayeen dalagyada qeybahooda kala duwan. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen qulqulka biyaha fatahaadda webiga Shabeelle, waxayna codsadeen in laga qayb qaato ka hortagista biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle.
Waxaan codsanaynaa haddii aynu nahay dadweynaha tuulada Moyko ama maamulka tuulada Moyko, haddii ay noqon lahayd maamulka degmada, haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka, haddii ay noqon lahayd stateka Hirshabeelle iyo haddii ay noqon lahayd dowladda dhexaba, run ahaantii waxaan rajaynaynaa in webi Shabeelle wuxuu u baahan yahay mashruuc caalami ah, kaas oo wax badan ka bedeli kara haddii la helo suurtagal noqoto. Marka walaalahayna muslimiinta ah, cid walboo danaynayso badbaadada shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Moyko, waxaan rajaynaynaa in wax ka qabad muuqda oo maamul leh, shacab leh, inkastaba leh Soomaali, inkastoo qof walboo ka damqanaya dhibaatooyinka Webi Shabeelle inuu gacan ka geysto. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa dhibaatooyinkan inagu soo laalaabtay oo inoo sabab waayo webi Shabeelle Ilaahay inuu inaga qabto.
Waxaan maanta u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in xalay saqdi dambo ay ka soo baxday tuulada Buq, taasoo cidna ay ogeen, ayadoo dadka beeraha iska kala joogaan, qaarkoodna beeraha ay ilaalsanayaan, biyihiio beledka oo micnaha u dhow oo micnaha biyaha soo galeen la arkay. Kadib saakii waa loo soo gurmaday, tuuladaa soo gurmatay ayay timid meesha biyaha ka baxeen. Biyihii saakii oo dadkii ay isu yimideen oo saakii hool ilaa hadda laga hayo. Anagoo ah tuulada waxaa micnaha dhibaato weyn aan ka qabna webiga asigoo ah oo mar hore qodoxeedkiisa in wax laga qabta taagnaa, hadda biyihii ay ku yimideen. Asigoo biyihii ay ku yimideenna waxay noqotay webiga asiga naftirkiisa ayaa jeerjeeraray. Webigii asigoo jeerjeeraray haddana kaga sii daran buqdii. Waxaa la leeyahay biyahan kan haddii la xiro xataa asaa wax qabad usii baahan. Ayadoo taas ay noqonayso, annaga kaa tuulo ahaan waxaan u baahannahay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo midka weynbo inay micnaha garab toosan layska helo oo.
Oo webigan sidii micnaha lagu badbaadi lahaa, Ilaah wax badbaadiyey, ummaddan oo micnaha lagu badbaadiyo. Mar walba ku soo noqnoqday, asigoo micnaha oo mar dhow loo baxay, waa laga kheyray, haddana kii kale ku soo noqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay mar dambe nagu soo celinin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa isna dhankiisa ka hadlay biyahan fatahaadda webiga Shabeelle ee mar kale ka soo cusboonaaday magaalada Jowhar.
Maanta waxaan kor taaganahay boqda ka baxday ama fatahaadda ka baxday Moyko. Insha Allah, waa hadduu Alla yidhaahdo waa ficnaanaysaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doonno, laakiin bixitaankeeda waxaa waaye hal saac 2 saac ka hor ayay baxday. Haddana waa ku dadaalaynaa insha Allah. Ilaa iyo maanta waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno, Ilaah noo fududeeyo. Webigan waxa waaye masiibo, waa masiibo qaran, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay gurmad qaran. Waxaan leeyahay aan iswada kaashano, dowladda dhexe hadday ahaan lahayd iyo haddii dowladda Hirshabeelle ahaan lahayd. Anaga kolba Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka waa isku tashteen, wayna dadaalayeen. Waxaan codsanaynaase in nala soo garab istaago hadduu Alla yidhaahdo. Aadaa umahadsantihin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Tartanka cayaaraha deegaanada Puntland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Wariyahayaga magaalada Garowe Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa soo dira warbixintan. Warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay ka qayb galeen kulan loogu hadlayay xoojinta aqoondada haweenka. Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina looga hadlayay gaaritaanka koontada haweenka ee 30% ee hanaanka doorashada dalka, ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda AYSA, waxaana laga soo qaybgeliyey odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Kulanka intii uu socday waxaa laisu weydiinayey fikrado kala duwan oo ku saabsan xaqiijinta koontada haweenka. Ugu horeyn, xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, aqoon-yahano iyo odayaashii dhaqanka kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay sida lagu gaari karo xaqiijinta koontada haweenka ee 30% ee hanaanka doorashada dalka.
Bilaanta intiya walbarashada laka dhiirigeliy kow, intiya laka dhiirigeliy may hayti insheeda dowlad, intiya xilal intiya qabad laka dhiirigeliy laba, intiya yacni dhaqaalo soo bida, economic intiya soo bida, yacni inta laka dhiirigeliy, intiya siyaasadda, intiya macalin nagada, intiya walwalba nagada korta, inta laka dhiirigeliy.
Laakiin un naftaanaba way jeelna ini gebdho wal nagadan, laakiin gebdho oo madalun oo kale stagekun wala megala fidhi argo haytan haqa ini lakiin weydii way ku fayla in ada weydiisat oo hadda dadka si goone gebdhoy onis abaabulan oo.
Koonfur Galbeed may buu ahaa deegaanka aan ka horeeyay Soomaaliya xuquuqda haweenka 30% habuuyahaye. May rajeeyana insha Allahu walay kala dhidhiman ini laha dhamaatiri doono haweenka qiimo ka leeyin baa lana. Dabcan diinta baa laha ka sheegay qiimaha iyo leeyin waluna lay sheegana ma ah.
Koonfur Galbeed waliba diyaarangatay ini oo la xaqiijiyo qoondadaas 30% in la suubi, ini unu fadaan ini laku gudayda maamulada kale ka gadaydan. Saas dartiya markan inta badan dadka raali kuwadayin waana fadaayan saan aaminsana, laakiin ka dhaadhicin iyo ini korsho la geliy yaa kolley in baahanta.
Bilaanta Soomaaliya ilaa iyo muddo dheer baarlamaanka Soomaaliya haweenka haka jari malneeb haddii la ero, laakiin may hor surin 30% may unku yarin qoondadii leen tilmaamay dastuurka maka qoran xaqiiqdii.
Una ujeedada una kulena lan walan fahansanayn, walan qoraana, walan qoradaana, laha juhdi lahangelina in macnaha walka weelna ujeedadaana ma eh.
Si markeedan fiirida shaqaalo oo xafiisyada gabri roogan, marka dhalinyarada saas oo kale. Marka waliba ahaa maamulka degmada Baydhabo ee gobolka Baay guud ahaan markaasan fiirida 30% in buuhiyey, waana mar walbaba arrimo yahay ku tahadariyaan maleas.
Tumanka xaafadood hatana may leeyna may leeraayuse hooyooyin waleeraw oo gudoomiye ku-xigeen hayna iyoona sidoo kale madax bannaan xafiisyadii iyoolay may leeraayuse maamuladayan. Markan saas dartiya maadaama intaas dhan meel walba sagaarayo laga dhisi may era kornay 50% 30 mar hore mootini. Insha Allah may rajeene meelonka wiignan diya ku muuqdan.
Maamulka Koonfur Galbeed koontada haweenka walku zaa'idsan inisu dhiib mooji walku yar marna horba marka dhiibna intii un ogna un walnii maqan ma leh oo mid ahaan maamul ahaan wal oo xaquuqta haweenka ah oo nii maqan maba jaran marka iyadaa mahadsantiin.
Kulanka looga doodayay gaaritaanka xaqiijinta koontada haweenka ee 30% ee maanta Baydhabo ka furmay ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoona inta badan laisku dhaafsan doono afkaaro kala duwan oo ku saabsan sidii loo xaqiijin lahaa koontada haweenka ee 30%. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sameynayaan olole lagu xoojinayo kor u qaadista bilicda caasimadda Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa soo diray warkan.
Maamulka degmada Gaalkacyo oo sii xoojinaya ololaha hagaajinta bilicda magaalada ayaa ku guuleystay furidda wadooyin xirnaa iyo burburinta dhismayaal sharci darro ah kadib howlgalla uu maamulku ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha Howlwadaag iyo Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Duqa degmada Gaalkacyo ahna guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo warbaahinta qaranka la hadlay intii ay socdeen howlgallada isugu jira dib u furista wadooyinka iyo burburinta dhismayaasha sharci darrada ah ayaa sheegay in howlgalkani uu qayb ka yahay ballanqaadyadii uu sheegay in uu samayn doono xilligii ololaha doorashada, isagoo dhinaca kalena uga mahad celiyay shacabka Gaalkacyo sida ay ugu dhagan nugul yihiin howlwadeennada maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug.
Ilaahay waa mahad iskale. Saaka waxaan hadda joognaa xaafadda Garsoor, mar dhoweytana xaafadda Howlwadaag baan howl ka soo qabanay. Gudoomiyaha Xasan Warsame oo wadadii jaamacadda Cabdulaahi Ciise iyo kambaska Maama Khadiija isku xiraysay runtii lacag deeq uu soo ururshay guddoonsiinayay ardaydii iyo guddigii ka shaqaynaya waddada, oo runtii waddadaas ay ardayda lafdhabar u ahayd, dowladda hoosena ku garab istaagtay, runtii sabood badan ay ku bixisay. Sidaas la mid ah mar kale waxaan joognaa xaafadda Garsoor, gudoomiye Bedel iyo ku-xigeenkiisa, xogeyihiisa iyo tiimka gudoomiye laameedyada iyo fallarada. Guddoomiyaasha runtii halkan inay yimaadaan waxay micnaheedu ahayd guddoomiye walba xaafaddiisa shaqo laga sugay, laakiin waxay daliil u tahay hamiga ay u hayaan inay wax hagaagaan, maadaama guddoomiye Bedel uu saaka wadooyin furista xaafadda Garsoor ay ka qorshaysnayd. Guddoomiyaasha kalena waxay u soo istaageen sidii beris wax ayaguna u qaban lahaayeen insha Allahu tacala halkan ka dheehdaan. Guddoomiye waa mahadsantihiin, guddoomiye Bedel iyo tiimkiisa waxaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kambaniga gacanta hawsha ku hayan waxaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala ballanteena waxa weeye waa inaan la dagaalano wax walba oo bilicda magaalada halaynaya, qashin ha noqoto, waddaxumo ha noqoto. Insha Allah bulshooyinta waxaan ugu baaqaynaa maamulka dowladda hoose ee aad soo doorateen wuxuu ku jiraa shaqadii aad soo igmateen oo ahayd inuu asagu gacmihiisa ku shaqeeyo. Waxaan codsiga kugu nahay inaad garab siisaan uguna garab istaagtaan dadka dhulal kale ee mulkiilayaasha ah. Waxaan ka codsanaynaa inay bixiyaan dhulalkooda si dhulkoodu qiimo u yeesho. Maantay waxaa laga yaabaa waddooyinka socda dhul joogay qiimo yar inuu qiimo badan maanta joogo. Ilaahay ummadda waddada ha tusa, micnaheeda waa kaaga dhaqaale, wax weyn bay ku fadhisaa. Walaale 20 20 wadda la'aana waxaa kaaga fiican 25 ama 20 10 waddada. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ku deeqdaan waddooyinka, aan hormuud ka noqotaan bixinta dhulalka iyo shaqada la hayo ee aynan ku cuslaynin dadka volunteerka kugu shaqaynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan magaalada waxaan ugu baaqaynaa nadaafadda in laga wada shaqeeyo. Gacantaan qaybteena kaga haynaa, walaalayaal, hooyooyin, nagala shaqeeya nadaafadda.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Washington waxa uu kaga qayb galay xalfad dhaqaale loogu ururinayay jaamacadda Jariiban ee gobolka Mudug. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa soo diray warbixintan.
Kulankan dhaqaalaha loogu ururinayay jaamacadda degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, islamarkaasna ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Seattle, gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Marti sharafta kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in laga qayb qaato waxbarashada dalka, iyadoo jaaliyadda laga rabo inay door weyn ka qaataan dib u dhiska dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada.
Gudoomiyaha hay-adda caafimaadka oo ay Soomaalidu ku leedahay gobolka Washington ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Somali Health Board, Dr Axmed Cabdulla, oo ka mid ah abaabulayaasha xafladan lagu taageerayay jaamacadda Jariiban, ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay bulsho walba u leedahay waxbarashadu, isagoo tusaale u soo qaatay farqiga weyn ee u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo wadamada dunida saddexaad.
Adduunkan hadda aan ku noolnahay waa laba qeyb u kala baxa. Waa adduunka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, western society iyo developing countries. Waxaa lagu horumar waxa waaye waa waxbarashada kaliya, wax kale maaha. Waa waxbarashada, khaasata ahaan bulshada waddanka ku nool in ay ayaga laftigooda ay fahmaan muhiimadda ay leedahay waxbarasho, waxbarashadana inay soo saadho tayo ay leedahay. Marka jaamacadaha markii la badiyo, wanaagga ay leedahay waxaa ka mid ah waxaa soo baxay dad tayo leh.
Madasha ayaa waxaa sidoo kale hadalla ka jeediyey Dr Sheekh Axmed Nuur oo ah imaamka masaajidka Abubakar iyo Sheekh Cali Garaad iyo weliba qoraa Huda Ibraahim oo ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, oo dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay leedahay jaamacadda, iyagoo bulshada ku booriyey inay qeyb xoogle ka qaataan taageeridda iyo taakulaynta jaamacadda Jariiban.
Mar kasta aad baan u jecelahay goobaha qiimaha leh oo sidan oo kale la isugu yimaado inaan, maxay ahayd, kasoo qayb galo ama ku tabaruco waxaan aniga awoodo. Caawana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galay madashan oo, ma garanaysaa, lagu taageerayo arday walaalaheena oo mustaqbalkooda aan halkan u wada nimid sidii ay mustaqbal wanaagsan u heli lahaayeen, waxbarashadooda inaan ku tabarucno, waana wax aad iyo aad really muhiim u ah.
Waddamada adduunka hormaray sidoodaba maxay ku hormareen? Waa waddamada awoodda saare waxbarashada. Dhakhtarka intaasaa qarash soo gelaya, injineerka intaasuu maanta samaynaya, laakiin macallinku muxuu sameeyaa? Haddii marka macallinka la macno dilo, waxay noqonaysaa bulshada waa u dhammaatay.
Sacyigiinni iyo go'aankiinnii aad soo qaadateen, dantiinnii aad ka timaadeen, danta guud ee aad u soo kabagashateen, Allah idinku beddelay inaad boos ku yeelataan jannada. Waxaa iska cad, walaalayaal, ujeeddada aynu halkan caawa isugu nimi inay tahay inaynu dhammaanteen si mug leh uga qayb qaadanno barnaamijkan wax ku oolka ah ee waxbarasho ee already laga aasaasay degmo ama deegaan ka mida deegaankii dalkeennii hooyo.
Ra-iisul wasaarihii hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo xafladda soo xiray ayaa u mahad celiyey qabanqaabayaasha xafladda, isagoo oo madaxweynuhu bulshada bogaadiyey dadaalka ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka, maadaama uu dalkeenu galay dagaalo sokeeye, qurba joogtuna tahay isha keliya ee buuxisay baahiyaha bulshada sida waxbarashada oo ay ka mid tahay jaamacadda Jariiban.
Waxbarashadu dee different levels bay faa'iido u leedahay. Levelka u horeeya waa shakhsiga. Waa la socotaanoo waxaa la yidhaahdaa qofku waxbarashadu waa inoculation, waa immunization. Qofka way tallaashaa. Maxay ka tallaashaa? Wax xun bay ka tallaashaa. Tallaalka maxaa loo qaataa? Waxaa loo qaataa inaad adoo cudurka iska ilaaliso, sidoo kalena aad ka ilaaliso dadka inaad u gudbin, to protect yourself and to protect the society. Marka waxbarashadu qofka marka ay qof fiican ka dhigto, wuxuu noqonayaa qof society-gana, yani waxa la yidhaahdo positive externality gaarsiinaya wanaag.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington ayaa soo dhoweeyey kulanka, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan taakulaynta jaamacadda.
Riiban waa mehel carfoono cindiga u roon, Mudug calooshaheeda weheeyo nimcay cigtahay, cadduun weeye iyo meheelaan cagaag lahayn, caraasan weeye iyo mehel codka lagu dhaqdaa, cagaarkiiyo dooga iyo cawsku kama martaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Washington, Maraykanka.
Warka habeeney TV-ga qaranka ayaa daawaneysaa. Iminkase wararka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa waxay digniin u jeedisay kooxda Daalibaan, waxayna ku baaqeen inay ilaaliyaan xuquuqda haweenka iyo caruurta. Madaxa xuquuqlaadanaha Qaramada Midoobey ayaa ku booriyey Daalibaan inay xushmeeyaan xuquuqda haweenka, sidoo kalena qowmiyadaha iyo diimaha laga tirada badan yahay ay qiimeeyaan. Qadka cas ee asaasiga waxa uu noqon doonaa sida Daalibaan ula dhaqmaan haweenka iyo gabdhaha, ayuu yiri madaxa xuquuqul aadanaha Qaramada Midoobey. Waxa uu intaasi kusii daray islamarkaana uu ka qayb galay kulan deg dega oo ku saabsan Afghanistan. Taasina waxa ay ka mid ahayd ixtiraamka xuquuqda xorriyadda Xuquuqda dhaqdhaqaaqa, waxbarashada, ismuujinta iyo shaqada, ayay intaasi ku dareen. Kooxaha u dooda xuquuqda ayaa cabsi ka qaba in xorriyadda haweenka uu hoos u dhac ku yimaado marka ay Taalibaan dowladoodu hirgeliyaan. Ugu dambeynna, ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Tunisia ayaa waxay soo qabqabteen kooxo tahriibayaal ah, iyadoo sanadihii ugu dambeeyay Tunisia ay marin u noqotay meel looga gudbo dalalka Yurub. Ciidanka ilaalada xeebaha Tunisia ayaa soo qabqabtay 11 kooxood oo tahriibayaal ah, kuwa oo uu 129 ka mid ay u dhasheen dalka Tunisia, halka 30 kalena ay u dhasheen dalalka Afrikada kale. Dadka ayaa waxa ay ka kala baxeen dekedaha dalka Tunisia, siduu ku dhawaaqay madaxa difaaca Tunisia. Tahriibayaasha ayaa loo qaaday dhinaca dekada Manzel, waxaana la wareegay ciidanka qaranka Tunisia oo sanadahan bala tacaalaya tahriibayaasha sharci darada ah, halka ay ka dhigteen marin ay ugu sii gudbaan dalalka Yurub. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka habeene TV-ga qaranka. Anigoo Raxmiis Jimcaal ayaa idiin waramaysay. Aniga intagala qaybgasha noola kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.